Hayoy, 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 hayoy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqda wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa videogan wuxuu ku saabsan yahay horta saliidii aan idiin sheegaya. Videogii hore aan sameeyey, I think waa videogii ugu dambeeyay mise kii kasii horreeyey, ee saliidda afka loogu talagalay, Aura MD la yidhaahdo. Horta waxaan ku idhi waa dhammayseen. I am shocked. Saliiddii waa dhammayseen. Linka aan idiin dhigay wuxuu ahaa £18. Waa dhamayseen. And then waxaan arkay few times people maartay oo leh oo run out, waa stock wuu dhamaaday. And then mid kale aan geliyey, waa dhamayseen. Mid kale aan geliyey, and then straight away Jamal wuxuu yidhi, "No way, dadkii alaabta hadday saa u iibsanayaan way dhamaanaysaa, innagana waa inaan mid soo iibsano." We had to buy another one because before intaan dadka dhamayn. And dadkii iibsaday, I hope inaa hadda hesheen. Please, haddaa hesheenna maarata ood isticmaasheen, xagga hoose soo noqda, feedback maarata please igu soo qora haddaad ka hesheen. Haddii saad u aragtaan, ma iibsan doontaan? I'm gonna show you. Watch this, all the link. Waxaan horta ku bilaabayaa linka ugu horeeyay aan idin dhigay. Look, run out, currently unavailable. Waan ku noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa kii kale, the second, another link, currently unavailable. Waa dhamayseen. Mid kale ku noqonaynaa, ka saddexaad. Three links at least. Look, gone. Waxaan oo dhan way buuxeen markaan anigu markaan eegayay, markaan link maarata idin dhigayay, aan doondoonayay meesha saa uga heshaan maartay. Okay, kii kana eegaynaa, the second. Okay, this is the only available now. Waxaa 58 ka saddexda xaba available kaana ku iibsanay iyo one pack oo 38 ah baa available ah. But look, 58 ka it says in stock weeyaan. Ka 38 ka 13 xabaa harsan. 58 iyaguna lacagta kusii dareen. Only 13 left in stock. After this video was si dhamaanaysaa, linka idin dhigaya under this video anyway. All these links ama kuwa maaragtay the available ka ah iyo waxaa ka heli kartaan the company, they have their own website, lakin it's from America. Anigu maadaama aan UK joogay, meel maaragtay aad alaabta deg deg u helaysaan ama de Amazon oo kale baan buu ahaa, because that is quicker. Laakiin ka kale waa all the way from America, shipping iyo maaragtay lacag bay ku darsanayaan. So I'm sorry dadka America jooga, but and xaggan waxaan isiri like where anigu de meesha aan deganahay UK-ga is quicker. Qofkii dalbanaya ha dalbado. Dadka Soomaaliya joogana, I'm so sorry, and Amazon hadde I think they don't deliver. Marka waxaad samaysaan, qof UK jooga soo weydiista qof de markaa dalka usoo socda, saa sameeya. That small company mise small business, I don't know, and waa u qarxiyey, waa u kala kiciyey baan ku yidhi. Like, I think they need to get back to me. Waa inaan aniguna la xidhiidho. Qof baa qof igu soo qorayba, waa inaan la xidhiidho. They have to maartay sponsorship iyo waxsaas maartay. Asxaabta, walahi horta runtaan idin sheegaya, aad iyo aad baan maartay ugu faraxsanahay sida aad maartay dee uga hesheen. I hope, please, dadka hadda daawanaya videogana ee jeclaaday saliidda, hoose maartay commentka igu soo qor, ha ilaawin. Asxaabta, haddii aad value ka garteen maartay, meesha like iyo waxyaabaha saabsan, there's a point mise meel baa la taabtaa, thanks la yidhahdaa, isyara garta. Sometimes, like, if you get a value, sa anagu sii wado meesha thanks ka taabta. Haddaad wax ka heshay aniga, waxaan leeyahay haddii anigu ma kuma khasbaya de, if you want me inaan waxyaaba badan sidan kale usoo share gareeyo, sometimes, like waxba laguma helo, laakiin thanks waxbaa lagu helaa. So if you can, you're welcome to do it. Anyway, haddaad isgarataan weeyaan, haddii kalena waxba malaha. Videoga waxaan doonaya horta I want to show you saliidda. Saliidan, another order. Ka waran, saddex baa ku jira. I'm going to show you saliidda say u eeg tahay. Waata saliidda. Ilaah baa igu Jamaal isla markii uu dalbaday wuxuu yidhi, yaa waa naga dhamaanay baashe. Look at this. Okay, Aura B, there's three, saddex baa ku jira. So I'm gonna get one of my family, waan siinaya xabad siinaya, labada xabad kalena maadaama aad maartay stockii uu dhamaaday dee, God knows goortay maartay dib usoo, Ilaah baa og maartay goortay u sameynayaan. So another one intaas leeg tahay. Mid baan sheegayaa, saddexdii xabo haddii dee aad waxaa loogu talagalay usually se iyagu yirahdeen, xabadii 6 bilood baad qof, one person, 6 bilood buu maarata isticmaali karaa, oo ay dee ay odhanayaan like saddex jeer hadduu qofku maarata isticmaalo, 6 bilood bay ku haynaysaa. Ta kale waxay yidhahdeen waxaa loogu talagalaa dad maarata jeebka gashay. Sidoo kale if you someone maarata oo majority of the maalintii waqtiga inta badan dabadda jooga ama shaqeeya, inuu jeebka maarata ku haysto, oo markuu dabadda ku cadaynayo ama uu afkiisa hagaajinayo inuu isticmaalo, midna ay u taalo guriga. Marka waxaasay ugu talagaleen saliidan. Maaragtay waxyaabo su-aalo badan ay soo weydiisan oo ku saabsan halkan idinka jawaabaya. Asxaabta, waxaan idinka jawaabaya hadda su-aalihii ugu badnaa ee videogii hore maaragtay kusoo noqnoqday ay weydiinaysaan, waayo dhowr jeer baan qof ula maaragtay uga jawaabay, laakiin I can't keep maaragtay qof kasta maalin kasta uguma jawaabi karo. Waa waqti dheer ba maaragtay bay igu qaadanaysaa and I don't have that time. So hadda idinka jawaabaya. Horta su-aalaha saddex su-aalood baa soo noqnoqday. Waxaa ahayd ugu horeysa waxay qofka uur kale, gabadh uur leh ma isticmaali kartaa? And it doesn't say, halkan kuma qorna, I didn't see yet, laakiin waxa ku qoran waa 100% natural weeyaan. But still haddana wax kaloo anigu dhakhtarka iska weydii. Yes, you can, because wax weeyaan waxaad liqaysid maaha, waa waxaad ilkaha isticmaal aad maarata aad soo tufaysid. But at the same time haddana maadaama maarata dee aad ciridkii uu maarata dhex gelayo oo hagaajinayo afkaaga hagaajinayo, kolley jirkaagana wuu raaci karaa. Marka always dadka YouTube-ka weliga ha weydiin qof uurle waxaas, dhakhtara ma nihin. So make sure inaad dhakhtar weydiisatid, aad tustid haddaad soo iibsatid, haddaad isleedahay soo iibsanaa, sawirka tus, waxaad tirahdaa saliidan anoo uurle ma isticmaali karaa? Marka anigu hataa su-aasha kama jawaabi karo, laakiin maadaama ay 100% natural tahay, most likely anigu koley waxyaabahaas oo kale wax saliidaha oo kale markaan urka lahaa waan isticmaali jiray. But laakiin haddana wax kale, like please, haddaa ur leedahay, don't take the risk, don't take my advice. Always dhakhtarkaaga maarata weydii su-aalahaas oo kale. Ta kale waxa weyaan caruurta ma isticmaali karaan? Su-aashaas ay kusoo noqnoqotay saliidan. Yes, on the leaflet waxa ku qoran ilma yar oo 3 sano ka weyn wuu isticmaali karaa, laakiin and it's very strong. Wax weeyaan caruurta ma jeclaan doonta umalaynayaa, laakiin waxaad samaysaa marka ugu horeysa dhibicda dhibic yar ku bilaaba, because marka ugu horeysa afkaaga maadaama uuna u baran waxyaabahaas oo kale, it burns, waa way aad maarta waa very strong. Marka ciyaalka yar anigii baa u adkeysan waay marka ugu horeysa. I was like carabka marta la carcararaya, laakiin the more you use hadhowto waad maarta waad dul qaadan kartaa. Laakiin caruurtan sheegaya, haddaad ku eegeysaan, make sure you one dhibic, small amount marka hore ku eega wixii 3 sano ka weyn. Su-aasha kalena oo dadku ay weydiinayeen oo ay ka aqriyeen markay iibsanayeen, waxaa ku qoran causes irritation. Waxay saliidani cause garayn kartaa inay afka maarata ku jajabto, no, afku inuu ku jajabo, ay maarata ku jexjeexaan miya, like irritation ama I don't know saan idinku fahansiiyo bo, laakiin waa cuncun miya, like anyway wax maarata uncomfortable inflammation, I don't know, jirka afka ku cuncunaya oo ama ku dildilaacaya, taasay keeni kartaa. Taasina waxa weeyaan if you ani waxaan malaynaya dee waxay ka wadaan haddii aad isku badisid sidoo kale ama haddaad sensitive tahay. Qof kasta reactionkiisa maarata waa different. Marka anu haddaad tahay qof afkiisa maarata very sensitive yahay ama aad nabar ku leedahay, inkastoo nabarada maca ay daweynayso saliidani, number one horta marka ugu horeya waxay ugu talageen iyagu waxa weeyaan uskaga bacteria inay disho oo afkaaga maarata uu soo urin, gumkana ay haddii gumka dhiig ka imanayo ay dhiigga ka yara joojiso. Guarantee maaha, 100% maaha obviously. This is not a miracle maarata afkaaga fix garaynaya oo dhibaatooyinka o dhan ka wada binayo. No, it will maxaa waxaa loogu talagalay saliidana inay afka clean ka dhigto oo adiguna aad u isticmaashid regularly, like aad marna ku luqluqatid, marna ku cadayatid, alternative samay maaragtay saliid, marna toothpaste aad isticmaashid ku isticmaal. But anyway, make sure that ha ka sugin like inay afkaaga the everything inay fix garayso oo hagaajiso. Saliidda waxaa loogu talagalay in ay afkaaga clean ka dhigto, that's all. So irritationkana maarata waxaa keeni karaa if you overuse it marka ugu horeysa oo afkaagu sensitive yahay. Make sure drop ama one drop ku bilow, hadhowtana gradually maarata waxaad ku samaysaa laba, saddex. Anigu hadda waxaan isticmaalaa five drops baan isticmaalaa markaan ku cadayanayo, five drops. So afkaygu hadda wuu u bartay, but still freshkaas maarata kaama dhamaanayo.